Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda UK, ahayna Xuseen Maxamed Xasan, waxaa halkan hambaliyo iyo boogaadin uga diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, maanta oo ay ku beegan tahay maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo laga taago cariga Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda 26 June ee Hargeysa, halkaasi oo calankii ugu horreeyey laga taagay ee Soomaali ay leedahay, kaasi oo tilmaamaya shanta geesood oo ku xaridhan. Shantaa geesoodna ay yihiin Jabuuti, NFD, Ethiopia, Soomaalida aan idhaahdo Reserve Area, magaca asalka ah ee Soomaaliya looga yaqaano waxa Reserve Area, idin hadda imikana la yidhaahdo Kilinka Shanaad, iyo Soomaalida di Italiano amba dalkii lagu xukumin jiray Codice Penale. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan, hambalyo wanaagsan. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadkii u soo halgamay, hadday noqoto Daraawiish, hadday noqoto odayaashii xisbiyadii SNL, xisbigii NF, Nafta iyo ururadii haweenka ee kala gedisnaa, dadka aan taariikhda lagu xusun oo ay ka mid yihiin abwaanada, oo abwaano badan hadday soo qaansataan si gaara usoo qaato Jabiye, ninkii la odhan jiray Saxardiid oo heestan habeen maalintaa heesaya, Tima Cadde, ninkii Ismaaciil Gacanlo, Cabdilaahi Qarshi, Guduudo Carwo, Maandeeq, dadkii maalintaa heesaya, Dararamle, Allaha u naxariista dhammaantoodba, intii dhimatay, intii inta noolba, intiinaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Legacygiini waa haynaa. Qarankii dhammaa ee Soomaaliya burburay waxaa ka yaala cajalado iyo heeso. Marka mar walba oo aad cajalad wadaniya daawanayso, heesahaasi ma duugoobaan, maalinba maalinta ka dambeysa sii cusboonaanayaan. Tusaale haddaad soo qaadato heesaha midhaha ku duugan heesaha Ismaaciil Gacanlo uu qaado, Saarnayay u Sagra Kaca, iyo heesaha Qoloba Calankeedu Waa Cirkoo kale, iyo waxyaabahaasoo dhan waxa weyaan waxyaabo in badan ku taabanaya marka heesahaas la qaadayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa kale oo iyadana caawa inagu soo beegan sanad guuradii 27 Jamhuuriyadda Jabuuti amba Jabuuti. Marka iyadana waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa raggii usoo halgamay, sida cad u bareeray, naftooda u huray, 12kii nin ee geesiyaasha ahaa, habeen iyo maalin aan nasan jirin, ee kasoo kala jeeday dadyowga Waqooyi, Canfar, Ciise, Isaaq, Gadabuursi intaba lahaa, taasi oo ay 12-kaa nin ay ahaayeen dad taariikhda baal dahaba ka gala. Laakiinse way inoo qoran, jaraa'idada ayaan kusoo qori doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Marka reer Jabuutina waxaan leeyahay xornimadiinaas ciyaar ciyaar kuma imin. Waad ogeedeen siligii ku xidhnaa dadkaasi inta miine ee ku dhex jirtay, saddexdii siligee waaweynaa. Marka qof walbaba jiritaanka iyo qarannimada Jabuuti ilaaliya, ciyaar ciyaar kuma iman. Inta qof u dhimatay ma malaynaysid, qaar baa cidiyaha xitaa laga guray. Haddaan soo qaadano ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cadhoolo oo kale, oo aan ugu magac darnay beeraha ugu waaweyn Qoryoole ku yaala webiga Asayle, Cabdiraxmaan Cadhoole aan ugu magac darnay. Waxaan reasonkuna uu ahaa halganka Jabuuti, wuxuu ahaa ninkii ugu qadhaadhaa ee sida xun ay Faransiisku u joorjin gareeyeen. Marka beerta ugu barwaaqada badan ee webiga Asayle ku taala, Cabdiraxmaan Cadhoole magaciisa weliba ka taagan yahay iyo taaladiisiiba. Marka hamoodina dadka reer Jabuuti in laydin ilaabay, mar walba niyadda laydinku haya, waa in laydin xusuusan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay iyagana in aan u hambaliyeeyo sanad guurada hadda fooda iyadana inagu soo haysta, 1da Luulyo, dadka walaalaheena ee Muqdisho jooga iyo dadkii Talyaanigu xukumaya xornimada maalintii ay qaateen, iyaduna waxaweyaan 1da July amba loo yaqaano 1da Luulyo. Waxaan kaloo iyagana halkan ka hambalyeynaya asxaabteeda qaaliga ah iyo Faransiiska waxaan je suis nationalité de Canadien. Canadana iyaduna waxay dabaaldegaysaa 1da Luulyo oo adduunka meel kasta la iskaga imanaya. Iyadana waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan oo isku marbay labada.
Munaasibadood dhacayaan. Marka waxaan kaloo iyagana halkan uga hambaliyeynayaa dadka Soomaaliyeed iyagoo ku wada suntan. Qof walba marka taa goormaad dhalatay, wuxuu ku odhanayaa 1st July. Marka 1st July waa maalin meel walba laga dabaaldegaya. Iyadana waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan farxad idinla qaadanaynaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa in respect laysa siiyo, qof walooba calankaaga iyo maalinta dabaaldegayso in dadka kale Soomaaliyeedna respect ku siiyaan, la ilaaliyo walaaltinimada, la ilaaliyo farxadda. Markuu qof faraxsan yahay farxadda lala qaybsado, markuu cadhaysan yahayna cadhada laga baabi'iyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku buurinayaa in aad ilaalisaan nabadgelyada. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kaliya halkaan jeclay inaan hal kelmad ka idhaahdo heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen Jabuuti. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa gogashii uu dhigay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leenahay hambaliyo, bogaadin, sharaf iyo cisi intaba waan kugu haynaa, taariikhdana baadahabay kaaga gelaysaa. Waxaan kaloo sheegayaa in arrimahaasi si wanaagsan ase jahliyad ahaan inta wanaaga ah ee farxadda leh ee barwaaqada leh ee reynreynta leh ayaan ka qaadanaynaa. Marka waxa aan soo dhaweynaynaa in diilo wanaagsan ay soo socoto oo shacbigu weli sidii hore asloon laysoo fadhiisanayo, dadka ay wada hadlayaan, in wanaag soo socdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan kale oo waxoogaa yar aan halkan jeclaynaa ka yara aan raacsado arrinta isdhexgalka bulshada. Arrinta isdhexgalka bulshada waa qodob meesha ku jira, laakiin arrintaasi waxa wax walba ka muhiimsan safetyga iyo securityga iyo amniga dalka. Marka haddii dowladi ay u aragta amnigeeda inuu khatar gelinayo safetyga isdhexgalku, xaq bay u leeyihiin in baarlamaankooda uu ka fadhiisto, sida ay constitutionkoodu dhigayana ay raacaan. Marka cidnina kuma khasbayso wax keliyaha la hayo ama wax la jiidayo ama wax la leeyahay khasab ku yeela maaha. Marka waxay ku xidhan tahay dowladdaasi sida ay u ajiibto. Marka waxaana ugu muhiimsan in la ilaaliyo nabadgelyada. Marka Somaliland weliba waxaan aada uga dardaar warinayna inay ka fakiraan arrimaha isdhexgalka, securityga in aad very tight laga dhigo dadka ka imanaya Muqdisho, waayo cid kasta oo maaragtay xagjir gacansaar la leh ayaa meesha soo gelaysa. Sidoo kale dadka Hargeysa ka tegaya iyaguna tegaya Muqdisho, iyagana wax kasta ayaa dhici karta. Waa in iyagana ay si gaara securitygooda, intelligencekooda iskaga ilaaliya. Waxaa kale oo iyadana aan ku buurinaynaa in dowladdu ay meesha ka saarto qofkii Somaliland nacab amba qofkii Soomaaliya nacabe cadow u ah labada dhinacba, in dowladdu ay meesha iyagana iska dhex saaraan. Waayo waxaan anigu ase jahliyad ahaan aan mar walba aan diidan oon kasoo horjeedna haddaanu aragno qof Somaliland nacab oo shacbiga Somaliland nacab uu Xamar tago oo la dallacsiiyo, position weyn loo dhiibo, uu halkan noogu yimaado, ase jahliyad ahaan qofkaa waxaan u aragnaa qof maaragtay aan si cadaalad darra ah loo dallacsiiyey oo kale. For example, shacbiga Soomaaliyeed si ugama wada haybadiisa inaan ilaa ummadda Soomaaliyeed ayaan u hadlaya. Marka mar walbana arrimaha ha laga fikiro. Marka waxaan jecelnahay in qofkii Muqdishona waxuu qabanaya in position sare loo dhiibo, qof aan Muqdishona waxba u qabanaysa laakiinse colaad Somaliland u jooga Muqdisho oo position sare loo dhiibay oon waxba ku filnayn dadka Muqdisho, aan taxpayer ahaan waxba soo gelin, I don't think in aan waxaan u arkaynaa qof kursiga dabaysha ka celiya. Marka qofka deegaanka jooga ee deegaanka u dhashay in positionka loo dhiiba ayaan mar walba ku boorinaya dadka Muqdisho. Sidoo kale waxaan kaloo jecelahay in mudnaanta koowaad la siiyo dadka originalka ah ee Muqdisho ehelka u ah ee yimid ee loogu yimid, sida dadka Banaadir. Imika dowladda la sameynaya waa in qeybta weyn lixaadle laga siiya dadka la yidhaha reer mataanka ee magaalada ee martida intaasoo dhan dadku u ahaayeen. Waa in lagu arkaa deegaanka. Sidoo kale waa in lagu arkaa dadka magaca Muqdisho, sorry, ay idhaahda Banaadir kasoo jeeda, Biyomaalka oo ku suntan magaca Banaadir. Banaadir waa meeshii dirka, dirkiina yaa representative-ka ah? Biyomaal. Biyomaal waa in meeshii lagu arkaa oo ay noqdaan dad meesha ka muuqda, sida Lafool oo kale. Historygiisa haddaan soo qaadano, dadkii 50 years la dagaalamaya Talyaaniga ee badda ku hayay u diiday inay soo degaan, Biyamaal bay ahay. Marka Biyamaalku dadkii Xamar xoreynaya intaasoo dhan u dagaalamaya bay ahay. Marka mar walba haddii deegaan la sameynayo, waa inagu kow ka ahaadaan. Marka wixii support ah oo loo baahan yahayna waxaan jeclahay inaan isla kaashano, taasi oo Biyamaalka xadkiisa uu xadidan yahay oo degaan from ilaa iyo Xamar bartankeeda ilaa iyo Kismaayo shishadeeda ay intaasoo dhan dadkooda wada joogaan. Marka in mudnaanta koowaad la siiyana waa lagama maarmaan, maadaama ay yihiin dadkii deegaanka loogu yimid. Gaar ahaan labada qabiile la rabo in la xuso waxa weeyaan Biyamaal iyo Reer Mataan. Labadaasi waxa weeyaan waa priority-ga Xamar dadkay ku dhisan tahay, asidka wey waa labadaas. Marka dadka kale waxa weeyaan waa dadkii yimid 400 oo sannadood hortood, laakiin intii kasii horreysay taariikhda marka dib loo raaco, dadkii originalka ahaa waa dadka ee dadkoo dhan soo dhaweeyey dhinac kasta, hadday noqoto beero, hadday noqoto deegaan, hadday noqoto farshaxan, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto kiinaal jeexid, hadday noqoto xoolo dhoofin iyo developmentka dalka oo dhan ba dadkii aabbaha u ahaa weeye. Marka dadkaasi waa inay ka muuqdaan Banaadir marka la xusayo ama gobolka Banaadir, waana dadkaasi ay yihiin muraayadda markaa dadka qabanaysa. Sidoo kale dadka agagaarka deganna lagama maarmaan bay tahay, sida Digil iyo Midhifloo kale iyo dadka Abgaala, iyaguna reer Jowhar iyo Jalalaqsi, dadkaasoo dhanna inay iyaguna qayb ka ahaadaan waa laga maarmaan. Marka waxaan idinku buurinayaa dowladda hadda loo dhisi doono Muqdisho inay dadkaasoo dhan ku muuqdaan. Xubnaha loogu soo talagalay toddobada ana ha looga kordhiyo. Ilaahay dadka idinkuma cidhiidhin, dadka badsada si qof walbaaba uu raalli u noqdo. Marka waa kaa, kheyr baan idin rajaynayaa. Waa Xuseen Maxamed Xasan oo hambalyadan maanta halkan idinka soo tabinaya oo idinle noolaada sanadkan sanadkiisana barwaaqaya bashbash aan ku wada noolaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.